Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wambar kula iitaalay beesha Sure Somaliland ilaa Sacuudiga oo laga arkay kalgeesha soonqaada, ooshii Bahgabo oo iska dhookaysay baradii uu Daarood ka huleelay, mucaaradka Soomaaliya oo ka dhaar maray inay ka macagmacagsiiyaan dhunkaal Xasan Sheekh u soo qooshay, Muuse Biixi oo xukuumadda ka duraantay lasoo bandhigo heshiiskii Israa'iil, Erdogan oo toddoba la soo galay Addis Ababa, madaxweynihii jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo ku geeraaraya isla hela aweytida ah, iyo weliba ooshii reer Biniin oo laga yaahinayo carro Sawaaxil. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Xogaha nagaga soo tibanaya islamarkaana nagaga soo butaacaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu majaaqoobka geliyey isla jeerkaadna uu soo qarbooshiyey ninka madaxweynaha ka ah dalka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo in dhowaalaba ku foogana inuu dalalka qaaradda gudana Afrika iyo weliba maraweynta Carbeed ee ka dacogaysto inaanay aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland. Wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa soo dhoweeyey isla jeerkaadna weylaalis ku fidiyey duqan xaggiisa u soo kacay, isaga oo gool u loogay, isla jeerkaadna dariib u geedeeyey. Labada nin ayaa lasoo tabinaya inay ka wada jalbeebteen oo ay ka wada hadleen, isla jeerkaadna ay ka wada sheekaysteen arrimo aad u kala fog, kuwaas oo ay ku bowdheeraayeen amase ay ugu xoogganayd sidii loo yeelan lahaa daawo iyo heshiisyo kale ologa loona wada qaadan lahaa taageero uu Turkigu siiyo dalka Itoobiya. Xogaha laasdhuradka ah ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa damuuninaya inay labadan isla soo qaadeen oo ay isla eegeen aqoonsiga Somaliland, isagoo wiilka Abiy Axmed ku waaniyey oo kula dardaarmay inaanu gebi ahaanba aqoonsan Somaliland oo aanu qaadin toobiye lamida kii ay ku toostay dowladda Israa'iil, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi ugu xakabsiisay gugiina weydaartay. Labada nin ayaa sidoo kale isla dhugtay isla jeerkaasna isla jeexjeexay in laga wada shaqeeyo xaaladda qallabsan ee dalka Suudaan, taas oo ay kala joogaan laba dacal oo aad u kala durugsan oo aan guud ahaanba isu soo dhoweyn amase aan carri isu lahayn. Dalka Turkiga ayaa dadaal ugu jira sidii loo bariijin lahaa amase guud ahaanba loo kala daadin lahaa oo inba meel looga tuuri lahaa aqoonsiga Somaliland, kaas oo uu arko inuu yahay mid kadabkiisa goyn doona oo guud ahaanba uga dhaar mari doona inuu sii taxtaxaashiyo gobolka Geeska Afrika iyo intaysa. Xukuumadda Ankara ayaa dareen weyn ka qabta inay Itoobiya isla gaabinayso oo ay ka shaqaynayso sidii aqoonsi loo taaran lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah arrinka fadhiga ka soo kiciyey amase uu la soo hinqaday madaxweyne Erdogan, oo markii horeba la ogaa dagaal diblomaasiyadeed uu kula jiray Jamhuuriyadda Somaliland oo ku mashaysiin jiray wadahadlo aanay waxba ka caanoobin oo xilliga lagaga luminayay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba dhegta ka huwatay tawaawacyo tirabeel ah oo hore loogu soo dawiyey, taasoo ay soo waldaamisay amase ay soo duduucday, isla jeerkaasna ay hanta gadowgeeda soo saartay sida ay uga dhabacatay oo ay uga gabatay amase ay gebi ahaanba uga muquuratay ugana meermeertay inay la gurdan raacdo duulkii afka kala waacay ee maraweynta Carbeed oo si weyn uga hor yimi aqoonsiga Somaliland. Dadka waxu naafadha amase dhagax roga siyaasadda carreedeg ayaa qaadaadhigaya amase ku doodaya in go'aanka reeraha xabuusheed uu saamayn ku leeyahay, isla jeerkaasna uu si weyn uga soo shaqeeyey wiilhoogga ku horkaa jaceylka Tel Aviv ee Benjamin Netanyahu, kaasoo xidhiidh dhow la leh qolyaha dembaabaceelka Addis Ababa. Ilaa iyo hadda waxa ay Itoobiya ku taagan tahay amase ay isku sii doodaysaa inaanay waxba ku darsan doonin aqoonsiga Somaliland ama aanay qaadi doonin wixii ay faleen reerihii Carbeed ay soqorlaabka ku yeeshay sida tan iyo dalka Masar, kuwaasoo la ogaa inay kasoo horjeesteen islamarkaana ay ka qayliyeen aqoonsi lagu yuubo Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka reer Bogox ayaa sidoo kale ka mid ah darka shibta ka galay ee juuqda kala wareegay inay canaan iyo cambaarayn kula soo diidaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay hawshan wataan reeraha ceelka Tel Aviv oo la og yahay inay yihiin baarqabada baarka u fidha amase waxtaarta dhinaca dowladda Israa'iil, kuwaas oo aan juuq iyo jaaq ku soo celinin amase aanu la tegi karin hadal yacyacooda oo aan la qaadan karin. Daynugu kacno koonfurta Soomaaliya, xogaha uu aleenka ka keenay dacalkan iyo magaalada Muqdisho ayaa ku soo warramaya inay majaas maanta isku arkeen oo ay suqoorlaab ku wada yeesheen, islamarkaana ay isku soo hor fadhiisteen duqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulka mucaarad la yidhaha Soomaaliya. Labada dacal ayaa lasoo tebinaya inay isa soo horkadoloobsadeen.
Iyagoo aan foolka isa siin karin oo dhaayaha kala dadbaaya, islamarkaana la iska ogyahay inay yihiin kuwa aan wadaagi karin oo la isu keeni karin amase la isu soo muqeeyey. Duulka mucaarad la yidhi ee Soomaaliya ayaa la binixinaya inay ka dhaar mareen oo ay guud ahaanba ka hor yimaadeen, islamarkaana ay diideen inay afka geliyaan oo ay ka macmacsiiyaan amase ay ka dibiraan soor iyo darib uu dooro lebele ugu diyaariyey duqa Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan oo ka baqa qabay in booca amase dhiro dhabato bariidka loogu daro ayaa la tibaaxayaa inay meelo kale ka soo qaateen wixii ay jidiinka marin lahaayeen, taasoo bannaanka u soo saartay sida ay labada dacal usii kala fogaadeen ee ay u kala aamin baxeen, islamarkaana ay xataa isu sooryen kari waayeen. Soomaaliya ayaa noqotay meel guud ahaanba ay dadku kala tahantoogeen oo ay kala fogaadeen amase ay kala tageen, isla jeerkaasna ay kala saliikeeyeen, iyagoo noqday kuwo ku wada jooga amase isugu imanaya arrimaha ay gunta ka soo tolaan dadyowga carreedeega oo iyagu doonaya in daawo loo kala qaydo labada dhinaca. Haddii aynu u kacno Somaliland, iyaduna wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadal isa soo galluubtay ayaa gaballa ka cadaysa in la arkay oo shaahid loo ahaa aragtida kalgeesha soo qaadoo maanta dhan la naawilayay, taasoo si toosa looga hubsaday meelo badan oo ku yaala gudaha deegaamada kala duwan ee Somaliland. Wasaaradda ayaa caddaysay inay dharaarta beriya ku oodan tahay oo ay ku beegan tahay curashada kalgeesha sooqaad, sidaa awgeedna eebbe loo afxidhnaan doono, guud ahaanba baradaasi lagu joojin doono wixii la qaadqaadan jiray iyo kasiinkii gowskaa la gelin jiray amase biyihii jidiinka lagu qoyn jiray. Sidoo kale dalalka Sacuudiga, Jasiirka Midoobay ee Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Yeman, Qatar iyo Soomaaliya ayaa dhammaantood isku raacay inay beri tahay kowdii kalgeesha sooqaad, halka dalalka Turkiga, Masar, Maleysiya, Urdun iyo Indunuusiya isla soo jacfeeriyeen inay dharaarta beriya tahay dhammaadka kalgeesha soon, iyaga oo la iska cuwaafan doono amase aan la soomi doonin, oo guud ahaanba ay dadku ka haagi karaan amase ay labaliqi karaan wixii ay heli karaan ee ay gacantoodu gaadho. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ayaa maanta wambar kula itaalay beesha Direed ee degta gobolka Sanaag, gaar ahaana Oosha Sure, kaas oo loo magacaabay inay noqdaan isku xidhaha iyo caynka isku haynaya dhammaanba waxyaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu deg deg u buuxiyey wambarkii uu ciyoon ka rooray maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, kaasoo loo meeriyey Cabdilaahi Beershiye oo qudhiisu tacdhiga Oosha Bahgaba oo uu Daaroodna ku aayoon jiray. Ninkan wakaaladda biyaha loo dhiibay ayaa laga soo gaadiid qaatay isutaga bidhiiqa magaalada Hargeysa ee afka qalaad lagu dhoosan baawar, isaga oo ahaa wadaad aashii luuda oo aan loo ogeyn or iyo qaylo, haddii laga tegi waayona maamuli jiray shirkadda Ilayska aynu soo sheegnay. Mareeya Daarood ayaa hore isula soo galluubay inuu ka shaqayn kari waayey oo uu far kala bixi kari waayey xubno la daba dhigay, kuwaas oo ka saaray geed iyo gelgelinba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore wambare ugula diiday beelaha Akiisha oo laga dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda maadhka iyo dhaqaalaha, Oosha Gurgure oo loo xishay wasiir ku-xigeenka wasaaradda fayadhowrka iyo beelo kale oo xilo loo saanyaday, kuwaasi oo aynu ka soo qaadan karno beelaha Toljecle, Ayuub, Gabooye, Ciise Dheere, Gahayle, Maxamuud Maxamuud Xaamud, Basanbuur, Biciide iyo weliba qaar kale. Tiyo maantana lagu soo dacadhabay beelaha Sure, maadaama oo ay tahay milaygii ugu horreeyey ay beelaha Sure xil ka qabtaan xukuumadihii isaga kala dambeeyey talada dalka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxa aanay ilaa hadda dawaadda madaxweynaha Somaliland qaban beelaha Magaadle, Sheekhaal, Madigaan, Abskuul iyo Jabraa'iil oo ka ceelhaya deegaamada kale ologa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland madaxaha bannaan ka dhigtay in beelaha Absame la taaran doono dalkugalka Somaliland iyo weliba kaadhka dhalashada. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.